Ibada saxaafadda, gabdhaha aadka ugu fiican aqoon-yahaniinta ah ee Soomaalida, haweenka, duqowda, anigoo cid waliba joogta maqaamkeena ku salaamayo, waxaan leeyahay mar kaleeto asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo, anigoo magaca golaha sare culamada Ahlusunna Jamaaca ku hadlaaya, waxaan u hambalyahayaa ururka Tawfiiq iyo hadday fikireen howlwadeenadii doorashada iyo xulashada ay u xusheen Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu noqdo guddoomiyaha ururka. Waxaan leenahay ma dhumina, waa aad siibteenaan leenahay. Qur-aanka tawfiiqda waa ku yar tahay, wamaa tawfiiqiya ilaa billaah, in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan. Waxaa loo yareeyey, waxaa la yidhi tawfiiqda waxa waaye wax layska heli karaa ma ahino, wax adduunyada wax u qaalisan waaye. Marka magaca la soo xulay, waxaa soo xulay cid khabiira oo aqoon leh oo maskax iyo cilmi ku soo xushay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ka doonaynaa ururada kaleeto, waxaan kaloo raba si gaara inuu hambaliyo yidhaahdo inay Ahlusunna maanta kusoo dhiirato qayba ka mida inay yidhaahdeen urur siyaasi aan samaysanaynaa bulshada Soomaalida wada Ahlusunne. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Kuwa kaleetood ee ahlu sunnaha ah ee jira ognahay oo ururada kalena oo jira, waxaan leenahay hambalyo, kulligiina wada midoobaan leenahay, kulligiina wada midooba. Markaa saas yidhaa, waxaa tiraa laga yaabaa inaad tiraa Sheekh Somo isagu ururkee yahay. Maya, aniga urur aan ah ma jiro. Ururkeygu waxa waaye, maadaama hoggaanki saro Ahlusunna lee dhiibay, Ahlusunna Waljamaaca urur siyaasi mahi, ururadaasaan rabaa kulligood inaan ta mideeyo dalka ay hoggaamiyaan. Hambalyo. Intaas ka bacdi maxaan ka sugaynaa Tawfiiq? Maanta maxaan ka sugaynaa? Maanta maalintii sacabka iyo calamada ma ahayn. Tawfiiq waxaan ku Sheekh Shaakir waxaan ku naqaynay la dagaalanka khawaarijta. Khawaarijtuna way timid, meel doorasho lagu qabto xaggee waa xaggee? Waxaan ka sugaynaa Tawfiiq inay istaagaan, shiikha daba kacaan, shiikhuna qoriga qaato, madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud furunta loogu tago.
Waayahay, doorasho ma jirto. Sheekh Somo waa kuu sheegay. Dagaalkan 3 sana lagu soo afjari waayey, ma waxay kula tahay in lagu soo afjaraayo sanad? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bilooyinaa u dhiman. Marka doorasho ma jirto waay. Somo wuxuu yidhi marka qoriga ha la qaato, madaxweynaha furinta loogu tago. Sheekh Somow, laakiin madaxweynaha wuu soo cararay. Madaxweynaha wuu soo cararay he, qoriga ha la qaato, furintuu jooga loo taga ma dhahday? Baa ushiiu ka soo cararay. Cimaamadda madaxweynaha, cimaamadda inta ugu xidhnay iyo diyaaradda cimaamaddaa korraysay, orodkuu soo orday. Bila Soomaaliya jooga, abgaal abgaal uu leeyahy, agoonyaro iigu yeera, haa kaalaya, wax walaxaan soo arkay, walaxaan soo arkay. Moqokoridii ah hadhahadha ah, Aadan Yabaala hadhahadha ah, deegaanadii dhan la soo qabsaday, ciidamada furime ay ka soo wada baxeen. Ma kuugu celiyaa, Sheekh Somow? Waa kuugu celinayaa. Meesha Shabaab ay soo qabsadeen aan hadda kuu sheegaya. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha waxbuu indhihiis ku soo arkay, haddaama kuu sheegaya. Waxaa macnihii lasoo qabsaday, Sheekh Somow dhegayso, Guulane oo Aadan Yabaal ka tirsan Shabaabaa jooga hadda, weliba mootooyin dhugdhugle ay ku yimaadeen. Wargaadhi saldhiggii ciidamada Soomaaliya Shabaabaa haysta hadda. Cali Guduud, masaajidka Cali Guduud culimada lugaysa haysta hadda. Waxaasoo dhan maanta lasoo qabsaday, inaa ogaatid waayo sababta madaxweynaha u aamusanya waa taas. Waaya, Boos Caduur culimada lugaysaa haysata hadda. Boos Hareeri culimada lugaysaa haysata hadda. War Ciise culimada lugaysaa haysta hadda. Alkawsar horaan bay u qabsadeen. Ceel Cali Axmed horaan bay u qabsadeen. Ceel Saleebaan horaan bay u qabsadeen. Mubaax horaan bay u qabsadeen. Daarunimca horaan bay u qabsadeen. Ceel Bacad horaan bay u qabsadeen. Balcad iyo Hiilweyne inta ka dhaxaysana way joogaan, way ku dhaanteeyaan. 77 Iyagaa dadka baara Xamar, ceelasha biyaha muxaadaray ku qabsadaan. Afgooye warkeeda dhaaf, Basradii lagu dilay iyo Jambaluul Farxaan Qaroole lagu shirqoolay ha ka hadlintaasi, saraakiisha lagu gooyey. Madiina kowda habeennimay salaamu calaykum guryaha leeyihiin. Suuqa xoolaha hadda roonda iyagaa samaynaya, hadda aan kula hadlayo. Shaleema waayeel iyagaa jooga. Madaxweynaha uu soo cararay Sheekh Soomowow. War hadhahadha ma tahay mise maaha? Kaftan maan hadde kuma faraxsani. Kow, beesha Gaal Jecel iyadana way shireen maanta. Waxay dhaheen doorasho qof iyo codaan taageersannahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersannahay. Waxaa ka muuqda Cusmaan Barre mid ay dhahaan guddoomiyihii hore Hirshabeelle, Farmaajo macnihii u dhaarsan mar walba, macnihii Farmaajaa dilay ku haayay iyo Ifaad Ikraan Tahliil. Ani marka su'aal baan isweydiinaynaa. Horta Daahir Amiin Jeesow meeshaan ma joogin, laakiin beesha Gaal Jecel maxaa ka qaldan? Daraad bay ahayd markii hotel Qaahira ee Beledweyne ku yaalla intoo la qarxiyey xitaa Xasan iyo tiimkiisa aanay u tacsiyadaynin. Yaa igu beenin karaa? Ikraan Tahliil bay ahayd macnihii siday maryo gudgududan ay u soo xiranayeen ay u lahaayeen cadaaladda Ikraan kama fadhiisan doonno. Aamino markii la soo dilay meydkeedii markii eeraboorka la keenay ee janaasada lagu tukanayo, ninka ku dul qoslayay meyd, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, meyd maad ku qoslaysa adiga haddaad ka naxaysid? Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, kamaradaa soo qabatay, waa wada aragteen badankiina. Dadkii cadaaladan u raadinaynaa dhahayay Ikraan iyo Aamina, Farmaajo iyo Fa'aad dusha u saarayay maryihii gudgududnaa, xukunkii hadday iyagu la wareegeen, meeshii la rabay cadaaladda inay toban jibaaraan, Farmaajo ay maxkamad soo taagaan, Fahad Yaasiin maxkamad ay soo taagaan oy baaraan, iyagoo hadlay maaragta. Aaway Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo ma arkayse macnihii marka ay idaacadda imaanayso sidii aroos inay u socoto oo kale muruge aan ka muuqan jirin. Hooyo beer wax dhalay waay, aabbaha saddex jeeray kaga xaq badan tahay carruurta, sidii rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cabbaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta raxweynka ahaa ama Digil Miriflaha, markii la dilay hooyadiisu macnihii wejiga xataa ilinta ayaa tarar u samaysay murugta daraaddeed iyo cadaalad doonka. Marka hooyo gabadheedu macnihii la dilay oo ma arkaysa macnihii Soomaali oo dhan ay wada og tahay in sidii macnihii hablaha baadhiyada aadaaya inay isu soo qurxiso oo macnihii ay isu soo habayso, hoohoobaley hoohoobal inay boodi kacay dhiigga ay kacay oo kale ay samayso, nasiib darro waay. Marka meeshaasaa ka fahamteen say u lahayd aniga Farmaajo iyo Fa'aad layn ka rabaa, Rooble ra'iisul wasaaraha u daba fadhina, Fa'aad oo dhahay war gabadhaada meeshay martay xarig baa ii baxay, may ra'iisul wasaaraha kan dilay waay, iyo ma arkaysa macnihii Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Mahad Karate waa Shabaab iyo dowladda, waa Shabaabka sharciyeysan iyo Shabaab kale, waa afar nin oo Habar Gidira, waa la ogyahay. Meeshii la mariyey Xundubayaa kuu sheegay gabarta mahaasay jirtaa. Goor galab ah anigii ra'iisul wasaaraho isla fadhina, yaa shaah aan cabayno, ra'iisul wasaaraha iyo taleefanka qabsaday Fahad Yaasiin oo taliyaha sirdoonka waciyey, uu yidhi sarkaaladaas ii soo diray shaqaasiyaha uu u soo diray Yaasiin Farey, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Yaasiin Farey inuu gabadha soo qaaday, kombyuutarka ka reebay laabtoobka sirta iyo ra'iisul wasaaraha iridda laga soo roojiyey. Dareewalka ra'iisul wasaaraha ay buruuftiisii caddeyd inta ku daray dhexda tiyaatarka agtiisa laba baabuur oo hubaysan ayaa lagu wareejiyey niman maskaraati wataan. Gabarta meel dheer ma jirtee mahaasay jirtaa qowlaysatada. Rooble waa tii uu yidhi war Xundubay iga qabta $50,000 aw imaamkii Abgaal u tegay, war Xundubay, Xundubay 16-kaas soo fadhiisana salliga Facebookaas, Xundubay halayga Xundubay aniga. Rooble waad ogtihiin tuu dhigay, ma fahmaysaa? Marka aaway cadaaladii laga marka Gaal Jecel waa beel sharaf leh. War Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan idinka dhashay baa fahmay tuugtan. Idaacadda intuu soo istaaguu yidhi Ikraan Tahliil Faarax Campaign baa lagu galay. Islaam allow ma dhahay mise ma dhihin? Qaali Guhaad waxaa lagu yidhi safiirka Bakistaana lagaa dhigayaa, safiirnimo xaal qaado. Ha, 2026-kana xildhibaanada cusub baa tahay. Waxaana lagu daray hooyooyinka ay hoggaamiso marwada koowaad ee sharafta leh, Marwo Saare Indhayar. Haddee laba marwuu qabaa madaxweynaha, kuwa qudbasireedana way jireen, kuwa dhintay iyo kuwa nool, haddaanan sheegayn inta dhimata, Allah u naxariista, inta noolba. Laakiin hadda waa macnihii sheeko dhacdayo, labada dumarka labadaba waa first lady. Waana ogtihiin Ugandheeska waa tii uu u kala gar qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Mid baa raaci jirtay inta badan, midda yar baan u malaynayaa. Midii kale waa tii ay masayrtay oo alaabta ay jejebisay. Alaabta markay jejebisay, ma arkaysa macnihii iyadoo gantamaysa madaxtooyada isku xaaqday isagoo Etoobiya ku maqan, ay ku tiri Ugandheeskii, "I'm disappointed." Ha, af Soomaaliya af Ingiriisa la isku daraa. "I am disappointed." Maxaa dhacay? I buy sell shidaal, diesel, diesel. Lacagtii shidaalka aan ku gaday isagoon waxba haysanin aan ku biili jiray, yaa lacagtaydii intuu iga qaaday uu naa ku aroosay ah, haddana uu wadwataa. First lady aana la dhahaa, first women, first women aa la dhahaa. Ma i qabataa? "I'm disappointed," ay dhehe Ugandeska. Ugandeska iyaguna waxay leeyihiin, "I understand, madam." Ingiriiska waxaa la yidhahdaa, ma arkayse, Ingiriisuu ku dhashay, Maraykan uu ku qaangaaray, Afrikuu ku bukooday, Hindiyana wuu ku baktiyey. Brofesorka Hindiga ah oo PhD ga holderka ah, af Ingiriisiga jaamacad kaga soo baxay, gadhan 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 uu ka siinaya af Ingiriis markuu ku hadlaa inta badan, saad og tihiin. Marka macnihii Ingiriiska waa macnihii Afrikaanka waa taqaanaa, kuwa waardiyeeya Ugandeska. "I understand, madam, I understand. I am disappointed," ay dheheen. "I understand, but you are also first lady." Udhaha Ugandes karta sidaas, "Madam, calm down, you are also first lady." Adi xataa marwada koobaadaa tahay. Marka macnihii waa tii madaxweynaha Soomaaliya midaan markay alaabta jejebisay, macnihii uu ku raaligareeyey astaanta militariga Soomaaliya, tii kalena uu macnihii ku raaligareeyey astaanta booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya. Etoobiya uu ka soo wacay, uu yidhi taasi militariga macnihii haddaa siisay way noo taallaa. Markay dhahday adigana tan booliiska iyo nabad sugidda lagu siinaya. Firi, calanka Soomaaliya kuma qori kartid magacaaga, calanka ummaduu ka dhexeeya. Waaya, astaanta qaranka Soomaaliya shaksi gooniya magaciisa kuma qoran karo, campaign uguma qoran karo, lahaansho uguma qoran karo. Astaanta militariga waa la kadaalika, astaanta booliiska la kadaalika, astaanta asluubta la mid, astaanta macnihii ciidamada nabad sugidda la mid. Yacni astaantii booliiska iyo militarigii nabad sugidda ayuu islaamihiisoo masayray uu ku kala raali gareeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Noocaasaa madaxweyne noo ah. Ha, qaarkeedna shalay isagoo Etoobiya waa cadowgii koowaad dhahaaya ay og yihiin, haddana Itoobiyaanka u sujuuday ayay u sacbinayaan. Shab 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 shab, sax weeye, sax. Dadkan xaggee loo wadaa hadda, ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, beesha Gaal Jecel, Daahir Amiin Jeesow hadduu fahmay macnihii Xasan macnihii campaign buu ku galay Ikraan uu leeyahay. Shalay hoteelkii la galay Xasan uusan ka tacsiyadaynin, Farmaajo uu ka soo tacsiyadeeyey, oo Gaaljecelku ay qireen nafsadooda qaar ka mid ay dhaheen, war Farmaajo iyo Deniya noo soo tacsiyadeeyey, madaxweynihii Soomaaliya muxuu noogu soo tacsiyadeyn waayey? Xukuumaddii Soomaaliya maxay noogu soo tacsiyadeyn weyday? Soomaalina waan isla nahay, Hawiyena waan isla nahay, qaarkood ay idaacadda la taagan yihiin. Haddana waa kana caawa shirkooda.
Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada heer federaal, heer dowlad goboleed, siyaasiyiinta dhaqanka, waxgaradka, aqoonyahanka, dhakhaatiirta, haweenka, dhalinyarada, saraakiisha iyo qaybaha kala gedisan ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana looga hadlayay xoreynta deegaanada ay degto beesha iyo u diyaargarowga doorashada soo socota ee qof iyo codka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid ballaaran intiisa badanna ay ka soo qayb galeen haldoorka beeshan ayaa daarnaa wadatashi iyo sidoo kale in bulshada beesha ay isku diyaariso la dagaalanka Al-Shabaab iyo in la taageero ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Ee u taagan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, kulanka ayaa waxaa lagu lafa guray sidii beeshu ay isugu diyaarin lahayd doorashada dalka ee qof iyo cod. Aqoonyahanka, dhakhaatiirta, dhallinyarada iyo haweenkii ka soo qayb galay kulanka ayaa ka mahad celiyey munaasabadan furwadareedka ah ee looga arrinsanayey aayaha beesha, iyagoona dhinaca kala tilmaamay inay u taagan yihiin ka dhabaynta ajendaha lagu soo bandhigay kulankan.
Maadaama aan rabo inaan ku hadlo codka haweenka, munaasabadan iyo munaasabo badanba waxaan rajaynayaa oo intaan ka baaxad weyn inaan heli doono haddaan nahay beesha Gaaljecel.
Wasiir, waa mahadsan tahay mar iyo mar labaad. Inta aan xukuumad arkay, wasiir intaana dad iskugu casuumo oo iskugu keen weli ma arkin. Markaa runta ka hadlo oo aniga ahaan xitaa 100 wasiiraa soo marta umaleyna wadanka oo aan qabiil ahaan leenahay, mana arkin wasiir dad intuu iskugu waca ama qof qof ka dhageysta ama intuu aawacda teleefonkaa qabanayo. Kow, tan labaad, waxaan idin leeyahay dad badan oo madax ah oo odayaal oo nabadoono oo dhalinyaraha fadhiyo, aan u duceyna dadkii dhintay, laakiin aan saan aan isku dhaano maalin walba inaan wax isku sheegno waa laga fiican yahay.
Qof kasta waxa oo waddan ka socda wuu ogyahay qaab kasta iyo waaqiciga. Waxa qof kasta marka wuxuu ku fejigan yahay waxa socda iyo roolka uu leeyahay. Ka saraakiil ahaan annaga rool aan leenahay, roolkeena wuxuu yahay arrimaha xagga ciidamada.
Wasiir Cali Xaaji Aadan oo afurkan noo sameeyey, sidoo kale xildhibaanada halkan fadhiyo dhammaan waxaan leeyahay waa iyo aqoonyahanka.
Waayahay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, ma waxaan dhihi karnaa marka afurka iyo cashada keliya? Habeen dambe haddii qolo kale casho ay dhiibto oo Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ah, waa la soo dhoweynaya miya? Waayahay. Ma arkayse macnihii habeen kasii dambeeya hadday Damul Qushaash ama Damul Jadiid ay casho la baxaan, waa laysu imaanaya. Dadku ma munaafiqiin ba mise anaa u maleeya? Marka maxaa naga qaldan? Beesha Gaal Jecel keliya maaha, Soomaalida oo dhan baan ula jeedaa, jufo walba ama qabiil walba. Maxaa annaga macnihii hadafkeenna waa maxay? Marka hadafkeenna waxaad arkaysaa qof shalay tole Xasan Sheekh Maxamuud kasoo.